Shaqada aan qabanno as fanaan ahaan, waxaan la hadalnaa qalbiyada iyo maskaxda. Haween badan aamuska ay ku xanuunsadaan cabsi daraaddeed. Odayaasha iyo dhallinyarada waa inay wada hadalkan iyo wacyigelintan muhiimka ah ka qayb qaataan. Dumarka Soomaaliyeed waa ka xoog badan yihiin cabsi kastoo lagu aamusiiyo. Noloshiinna qiimo weyn ayay leedahay. Waxaad mudantihiin ammaan, waxaad mudantihiin daryeel, waxaad mudantihiin taageero iyo inaad ku noolaataan nolosha ugu wanaagsan dunida oo dhan. Waxaan rumaysannahay in Soomaaliya ay gabar walba ku korayso ayadoo aan wax cabsi ah. Codkaaga wuxuu badbaadin karaa nolol dhan.
That future is possible when we unite. We stand with women and girls.
Waayahay. Hadal kasta macno ayuu leeyahay.
Go together.
Hadal kasta macno ayuu leeyahay, ujeedo gaar ah oo kicin ah ayay leedahay iyo xadgudub. Haddaba maxay tahay xadgudubka?
Gaalkani iyo Dayax Dalnuurshaba waxay noo sheegayaan in ay u istaagsan yihiin xuquuqda dumarka Soomaaliyeed oo lagu caburinayo shareecada Islaamka. Haddaba Dayax Dalnuurshe ma loo sheegay in dalka Ingiriiska hooyooyin fara badan caruurtoodii looga qaatay? Haddaba Dayax Dalnuurshe muxuu u weydiin waayey safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya sababta ku kaliftay in ay kala fogeeyaan hooyo 9 bil isugiisa soo waday canugeeda?
Waay, aawi, aawi islaamnimadaada, aawi? Waay, sidee shilimaad yar aad ugu qaadan kartaa gaalkan xan noo fadhiyo, bastardka bastardka dhale ah? Sidee gabal lagu soo dhiibay aad u fahmi weysay markaad leedahay gabdhaha waa la caburinaa, saanaa la yeelaa, kanaa la yeelaa, oo diinta Islaamka miyaa dad cabursa? Maxaa idinka khaldan? Waryaa, dadka maanta magacaad u yeesheen waa dadka Ilaahay caaya, Nebi calayhi salatu salaam caaya, diinta aflagaadeeya. Idinkaad wax ka dhigteen. Dadkaasaa maanta suurad xumeynaya shareecada diinta Islaamka iyo muslimiinta oo idil. Waryaa, nabigaagay caayaan. Waryaa, Ilaahay subxana watacaala ay caayaan. Waryaa, waxay aflagaadeeyaan si oo psychology aan u caynayaan shareecada diinta Islaamka. Dayaxow, makaa filaynin in aad kasoo horjeesanayso shareecada diinta Islaamka. Dayaxow, kuguma taageeraynin inaad maanta aflagaadeysid shareecada Islaamka. Ma kuu malaynin inaad aflagaadeyn doontid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sidoo kale Ilaahi subxaana watacaala oo abuuray khalqigani. Ma malaynin inaad aflagaadeyn doontid adigoo lagu adeegsanayo qaab psychology ahaan. Hadalkaaga haddii la fiiriyo, waxay markaasi beeninayaan aayadaha Allah subxaana watacaala iyo sidoo kale Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa. Nabi Maxamed miyaa dumarka dhibi jiray? Nabi Maxamed miyaa diinta Islaamka dumarka ku dhibi jiray? Waryaa, fiiri, diidiinka hadduusan qolof lahaa lahaynin, dhammaan wax walba oo duula, wax walba oo halis ah ayaa cuni lahaayeen. Dumarkeenna qoloftaasaa saaran. Qoloftana waa xijaabka. Xijaabaa saaran. Xijaab micnihiis mataqaanaa? Ilaahay shartan iga xijaab markay tahay, waa wax adi Ilaahay subxaana watacaala kaaga xijaabayo. Dumarkan xijaabkan ay xiran yihiin waxay u tahay shar waliba inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka yasiro. Waryaa, maanta wiil Soomaaliyeed kuma xadgudbayo gabar xijaaban, indhaha hoos uu ka geena. Waryaa, wax la foodeynayo, wax la dulminayo waa naagaha qaqaawan oo TikTokada joogaan, waryaa, oo naasahooda banaanka, timahooda banaanka, cajarahooda views ku raadinayo oo dhaqanka reer galbeedka faafinayo. Waryaa, sidoo kale adi naftirkaaga gabadhaada uma naxariisto. Waryaa, gabadhaada markaad xalfadaha iyo waxaas akinayso, gabadhaada waa 9 jir, waxayna u socotaa 10 jir. Waa xilligii lagu tarbiyan lahaa diinta Islaamka, waa xilligii lagu khasbi lahaa inay xirato xijaab. Adigina waata oo meelaha oo wax agagenaysaa. Timaha u qaaban yahay. Ma ahan canug yariis, ma ahan 3 jir, 2 jir, 4 jir maahan. Waryaa, canugta oo dadka oo iimaanka leh ka dhashtaan markay 3 jir yihiin xijaaba loo geliyo. Waa 3 jir, waa 3 jir marka xijaabka loo gelinayo. Dadka mu'miniinta ah oo markaasi qalbigooda nadiifka ah, iimaanka leh, gabdhahooda sidaasay ku sameeyaan markay yar yihiin. Waryaa, waa tii adi lagu caynayo. War gabadhan cooradad u astur, waa gabadh soo qaangaaraysa, Ilaahay maasha Allah ka dhigay. War u astur xabadkeeda, taa u astur. Alagaa kari waayo mar walba gabadhaada iyadoo saas sidaas u qaban keenaysaa meel oo saan loo buuxo, xataa waxaa keenaysaa social media. Dumarka oo dhan sidaa ma ul rabtaa marka? Ilmaha carruurta ma sidaana ul rabtaa marka? Maanta ma waxaad leedahay aniga nin islaama ahay, waxaana jeclahay inay dumarka ay xornimo ay qaataan, ee 10 jir markaas wixii ka dambeeyo ay nimankay rabaan guriga keensan karaan, ama hooyadood iyo waalidiintood ay ka guuri karto, guri goona ay degto, sida hadda naagahan baastiriinta sharmuutooyinka ee TikToka dhex joogaan, guri goona inay degaan, ninki alla ninkay rabaan inay guursan karaan. Sidoo kale ayadoo markaas u baahneenin walaayad u baahneenin inay guursan karaan. Ma sidaas u rabtaa dumarka Soomaaliyeed? Ma dumarka Soomaaliyeed ma waxaa u rabtaa in jinsi walbo ay guursan karto, hadday tahay nin, hadday tahay naag, inaad guursato, inay guursato maarta? Ma waxaad rabtaa inay kalaabada ay ka ciyaarto? Ma waxaad rabtaa inay surwaal iyo funaanad iyo wax qaaqaaban inay ku socoto Muqdisho dhexdeeda ama Soomaali guud ahaanba inay ku socoto gabadhaas Soomaaliyeed? Miyaad doonaysaa? Miyaad u ololinaysaa? Maxaa dhacay? Waay, aawi islaamnimadaada, aawi? Waay, sidee shilimaad yar aad ugu qaadan kartaa gaalkan xan noo fadhiyo, bastardka bastardka dhale ah? Sidee gabal lagu soo dhiibay aad u fahmi weysay markaad leedahay gabdhaha waa la caburinaa, saanaa la yeelaa, kanaa la yeelaa, oo diinta Islaamka miyaa dad cabursa?
Waa diinta keliya loo soo noqon lahaa, waa diinta keliya cadaaladda iyo sinaanta oo markaas laga arki karo, laga dhexi karo. Waryaa, aawa dumar Soomaaliyeed? Aawa dumarka Soomaaliyeed? Waryaa, hal qof xun adduunkay ka dhacdaa. Waryaa, gaal dhexdiisa inay meeq ciyaartoy u xiran, inay dumar u xoog oo maanta loo xiray, meeq dumara lagu dhabaataya oo gaala ah. War adduunka qof xun way joogaan, qof fiicanna way joogaan. Yacni maxaa suurad xumeynaysaa diinta muslimiinta? Waay suurad xumeynaysaa? Walaalayaal, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Sidoo kale ila daawo muuqaalkan oo dhammaystiran, ila daawo. Adigna fikirkaaga iyo aqligaa maskaxdaada fur.
Dayax Dalnuurshe horta maalin dhaweytaan arkayay asagoo Facebookiisa soo dhidhigayo hay'ad lagu magacaabo, haddaanan qaldaneyn, UNDP, United Nation, wax saas noocaas oo kale ah, oo waxaan arkayay kala qaybgalayay seminaaro, training, yani waxaa weeye waxyaaba ay hadeertaan olole ay ka wadeen, muxuu ahaaye, kulley dhankaas iyo Nairobi ay doonayaan inay Muqdisho geeyaan, barnaamijyo noocaas oo kale ay ansixinayeen, isagoo waxaa weye kala qaybgalayaan arkayay Nairobi. Dayax Dalnuurshe muuqaalka isaga ah iyo weliba sawiraan fara badan oo uu soo dhigay Facebookiisa, falcelinta hadda ujeedid ayaa ka timid. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam markii waxaa weeye waxyigii sheegii, yani Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbo oo markaa iyadaa ku saabsan xagga islaamka, ha noqoto shareeco, ha noqoto dhan walbo, dhaqan ha noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku sheegay in diinta waxna lagu dari karin, waxna laga jari karin, ay kaamil tahay. Dumarkeenna waxay ku jiraan marka haddii in iyaga laftarkooda mise shareecada ay raacaan inay ayaga wanaagsan tahay, mise inay iska diidaan inay ayaga waxaa weye iyana sidoo kale iyaga yani waxaa weye wax ayaga xaggooda maalinka yowmal aakhira yani ka jaran inay tahay. War dadka maanta le xornimaa rabnaa, go far go together, barnaamijka mataqaana yaa isticmaala mataqaanaa? Go far go together maxaa laga wadaa mataqaanaa? Go far barnaamijkan waxaa isticmaalaan hay'adaha cunsuriyiinta ah, waxay isticmaalaan hay'adaha doonayo inay faafiyaan gaalnimada, khaniisnimada, barnaamijyadaas yani kuwaas isticmaalaan. Macnaha hay'adda UNDP hadda ka hor yani laftirkeeda la hadlay xitaa maraan shahaadooyin xitaa waxaa weye wiil aan yani qaraabo hoose nahay oo waxaa weye ka shaqeelay ayaa boos vacancy ah ayuu hadda ka hor mar igu sheegay. Hay'adda markaan search gareeyon raadiyey, waaba hay'ad ayada iyo waxaan u malaya UNDP iyo waxay kala ahaayeen iyo hay'addan maxay aheeday, midda kale midee ahayd, me IOM ahayd, ma aqaan, I don't know. Adiga laba hay'aday kala ahaayeen, hadda ma xasuustee. Oo waxaa xasuustaa barnaamijyo aana qarsaninba gaalnimo toosa inay faafiyaan. Maxay faafiyaan? Qaniisnimo. Go together lagu leeyahay. Go together waa maxay? Isla taga oo meeshaa doontaan isla aada, adinkoo weliba gaala ah, adinkoo qaniisiin ah, adinkoo saa doontaan, yani waxaa weye noocaa doontaan ah. Dayax Dalnuurshe lacag darteed wuxuu u sameeyey wax walbo ayuu maanta u sameeyey. Dadkii Soomaali Cowboy ku dheganaa, ee Soomaali Cowboy ka daba lushay, ee Soomaali Cowboy daba ordaayay, ee Soomaali Cowboy ku tilmaamaya waxyaabaha qaar. Bal Dayax Dalnuurshe kaase mise waa wiil shiiqaa leh, wiil awqudumiya? Kulli adinkaa ka jawaabaysa. Dayax Dalnuurshe waxaad iga jaahil bixisaan. Dayax Dalnuurshe barnaamijka hadda uu soo bandhigay maxaad uga jawaabaysaan marka? Waaye adinkaa idin weydiiye, maxaad uga jawaabaysaan Dayax Dalnuurshe barnaamijka uu soo bandhigay? Muuqaalka tanaa kaga baxaya. Wixii fikir ee waxaa weeye muuqaalka ku saabsan commentiga hoose nagula wadaag. Muuqaalka midka xigta kun doona meel la gaarsiiyo.